Assalaamu calaykum daawadayaal. Dowladda Ingiriisku maalmihii lasoo dhaafay waxay soo bandhigaysay kaaraheeda lagu magacaabo Challengerka labaad, kaasoo ay sheegtay inuu yahay mid loo diyaar garaynayo sidii loo siin lahaa looguna wareejin lahaa Yukraaniyiinta, oo ay sheegeen xilligan inaanu jirin xilli kaloo ay uga baahi badan yihiin. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ingiriiska ayaa soo saartay muuqaallo ay ku muujinaysay kaarahaasoo la diyaar garaynayo, waxayna ballan qaaday maalmo kooban gudahood inay u tababarayso Yukraaniyiintu siday u adeegsan lahaayeen kaarahan. Labadii maalmoodoo lasoo dhaafay, dowladda Ingiriisku waxay ku cadaadinaysay dowladaha kale ee Midowda Yurub iyo weliba kuwa ka tirsan gaashaanbuurta NATO inay tallaabadaasoo kale qaadaan. Maalinimadii shalay, ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Rishi Sunak waxa uu khadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa dalka Jarmalka Olaf Scholz, oo uu ka codsaday in looga baahan yahay dowladda Jarmalka inay ku wareejiso Yukraaniyiinta kaaraheeda loo yaqaan Leopardka labaad. Muuqaalada noocan oo kale ayay had iyo gooraale soo bandhigaan dowladaha reer galbeedka ah, oo ah kuwa inoo muujinaya hubab ay sheegeen inay siinayaan Yukraaniyiinta, balse hubabkaas ayaa inta badan waxay yihiin kuwo aan soo dhaafin dalalkaa sheeganaya inay siinayaan Ukraine. Kaarayaashan haatan idiin muuqda Ingiriisku sheegeen inay ugu talagaleen Ukraine waa kuwo ilaa iyo haatan ku sugan gudaha dalka Ingiriiska. Waxaanuna ognahay dalka Ukraine inuu yahay dal dagaal ka socday 10kii bilood ee u dambeysay, mana aha mid u baahan kaarayaal fiidiyow ahaan lagu tuso loona sheego iyagu inay noqonayaan kuwa ku gacan dambeeya. Waxa wax tari karaa oo keliya waa hub la siiyo. Inkastoo hub walboo reer galbeedku ay siiyaan dowladda Ukraine aanu noqonayn mid wax ka qaadi kara ciidamada Ruushka. Daawadayaal, dowladaha reer galbeedka ayaa xumaynayaan dowladda Ruushka u hubeynaya dalka Ukraine, balse dowladahooda iyo baarlamaanadooduba waa kuwo ku qanacsan inaanay Ukraine marnaba ka adkaan karin dalka Ruushka. Innaguse innagoo garanayna reer galbeedka iyo siyaabaha ay u dhaqmaan iyo wararkooda intooda badan inay noqdaan kuwo aan afka baarkiisa dhaafin, haddana waxaynu leenahay dulqaadaynu ku sugno. Sidii caadadaynoo ahaydba waxaynu indhaha ku haynaynaa kaarahan iyo Ingiriisku sida uu ka yeelo. Adigase ma kula tahay kaarahan inuu ku gacan dambaynayo Yukraaniyiinta, mise waa sidii aynu ka barannay dowladaha reer galbeedka oo ahayd qawda maqashiyo waxba ha u qaban? Dowladda Iiraan markeedii ugu horreysay waxay si rasmiya u sheegtay inuu sax yahay wararka indhawaalaba warbaahinta ku jiray ee sheegayey inay dowladdaasu doonayso haatan hub aad u badan inay ka iibsato dalka Ruushka, hubkaasoo ay ugu horreyso diyaaradda loo yaqaan Su-35. Waa markii ugu horreysay ee dowladda Iiraan xogtaa qirato, inkastaynu labadii bilooda u dambeysay qiyaasaynay dowladda Iiraan inay doonayso hubabka noocyadiisa kala duwan inay dalka ka iibsato. Waxayna arrintani soo bilaabatay markii ay dowladda Iiraan go'aansatay inay daroomadeeda u gacangeliso dalka Ruushka oo xilligaa baahi weyn u qabay, doonayana inuu kaga dagaalamo Ukraine. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna labada dal si weyn ayay isugu soo dhowaadeen. Haatanna Iiraan waxay doonaysaa inay qalab casriga gadato. Waxaynu ognahay dowladda Iiraan markii ugu dambeysay adduunka qalab milatari ka gadato si rasmiya inay ahayd 1978kii, sanadka hor markii dalka ay ka dhalatay Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna dowladaha adduunku waxay saareen Iiraan cunaqabatayn dhanka hubka iyo dhaqaalahaba ah. Diyaaradaheedu waa kuwo ka waaweyn 40 sano. Dowladda Iiraan waxay sheegtay inay ka iibsanayso dalka Ruushka hub dhammaystiran, laga soo bilaabo rasaas ilaa iyo diyaarado. Waxay haatan dowladda Iiraan carabowday inay si deg dega ugu baahan tahay diyaaradda dagaalka ee Su-35, diyaarado afar isugu jiro helikobtara ah, gantaalada riddada dhexe iyo kuwa riddada dheer. Inkastoo xogo hoose aynu ku hayno inay u baahan tahay gujisyo, maraakiib dagaal iyo gebi ahaanba nooc kasta oo dowladu ku dagaalami karto. Dowladdan Iiraan ayaa had iyo gooraale iyadu ah dowlad heegan ku jirta, waana dowlad isu haysata cid walibaaba inay nacab tahay, laga soo bilaabo dowladaha reer galbeedka ah oo ah kuwa cunaqabataynaha kala duwan maalinba ka dambaysa saara, iyo ankee dowladaha muslimiinta ah ee sunnigaa iyada ku hareeraysan. Iyadoo aynu ognahay dowladda Iiraan inay tahay.
Mid Shiico ah. Dowladda Ruushka ayaa iyada haatan la hubaa inay ka iibinayso hubka dalka Iiraan, maadaama dowladda Iiraan dalka Ruushka abaal u gashay, sidoo kalena dowladda Ruushka ay yaraadeen saaxiibadeedii adduunku, haatan ay u baahan tahay inay haysato inta saaxiibay heli karto si ay uga gataan tamarteeda kala duwan, tiknolojiyadaheeda kala duwan, haddii ay noqon lahayd tiknolojiyadaha nabadgelyada iyo kuwa weliba hubabka. Daawadayaal, goor horoo saaka ahayd waxaa si carala uga hadlay falkii ka dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay dalka Sweden ee lagu aflagaadeeyey laguna daldalay madaxweyne Erdogan wasiirkiisa arrimaha dibadda Mevlut Cavusoglu, oo isaga ay maalinimada maanta u bilaabatay 3 casho oo booqasho rasmi ah uu ku joogo dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Turkigu indhawaaleba dowladaha Sweden iyo Finland inay ahaayeen kuwo ka gaabinayay heshiiskii bishii lixaad sanadkii lasoo dhaafay lagu wada saxeexay Spain. Waxa uu sheegay horraantii inay muuqatay ifafaalo wanaagsan, balse hal mar oo keliya arrintu inay 360 digrii dhanka kale isu rogtay. Heshiisyada ay fuliyaan ta ka darani ay tahay hadda, sida uu sheegay wasiirku, aflagaadada ay dadka argagixisada ee kasoo jeeda Kurdiyiintu ugu geysanayaan gudaha magaalada Stockholm madaxweyne Erdogan. Dowladda Swedhenna ay sheegtay inaanay wax tallaabaa ka qaadi karin. Waxa uu sheegay dowladda Sweden inay sheegatay mid ilbaxa dadyowgana u ogolanay dibadbaxyo samayn karaan, balse waxa uu sheegay dowladaha adduunku inay ku wada nool yihiin ixtiraam ay midibatan kale u hayso dastuurkeedu waxa uu qorayo. Waxa uu sheegay dowladda Sweden inuu la wadaagay inuu jiro qodob dhan oo dastuuriya gudaha dalka Turkiga, kaasoo sheegaya inaan la aflagaadayn karin madaxweynaha jamhuuriyadda, balse waxa uu sheegay dowladda Sweden inay si cad u diiday inay dadka maxkamadayso. Sheegay inay tahay mid si shaki la'aan ah fogaanaysa hamigii ay lahayd dowladda Sweden inay kaga mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Cavusoglu ayaa isagu sheegay inuu u joogo dalka Maraykanka haatan kulamo uu la leeyahay xubno ka tirsan Koongareeska cusub ee dalka Maraykanka iyo weliba dowladda Turkiga oo xilligan danaynaysa inay gadato diyaaradda Maraykanku soo saara ee loo yaqaano F-16, sidoo kalena doonaysa qalab dayactir ay u hesho diyaaradaheedii hore F-16-ka ahaa. Waxuu sheegay sidoo kale inta uu ku sugan yahay dalka Maraykanka inuu la kulmayo madaxda Qaramada Midoobay iyo weliba dadka Turkiga ee ku nool dalka Maraykanka. Cavusoglu waxa uu sheegay inaanay marnaba dhici karin sida ay haatan arrintu tahay in Finland iyo Sweden ay ku biiraan gaashaanbuurta NATO. Ta keliya ugu biiri karaan gaashaanbuurta ayuu sheegay inay tahay dowladda Turkigu ay qanciyaan, balse qancii laga sugayay iska badaayo waxaa kasoo yeeraysa aflagaado maalinbata ka dambaysa. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii aanu si kooban idinku sheegnay inay sheegtay dowladda Ruushku inay gebi ahaanba dhammaystirtay torbiidaha loo yaqaano Bisonka, oo isagoo ah mid madaxyo nukliyeera qaadi kara lagana rido gujisyada. Sidoo kale torbiidahaas ayaa waxa uu yahay kii ugu horreeyay noociisa ahaa ee badda laga soo rido laguna weerari karo dhulka. Maalinimadii shalay ayay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushku inay u dirtay torbiidahan isagoo dhammaystiran lana hubiyey xarunta ugu weyne adduunka nukliyar lagu hayay Belgorod. Durbadii maalinimada maanta ahaydna waxaa la sheegay in loo diray gujisyada dowladda Ruushka ee ku sugan badda Madow. Dowladda Ruushka ayaa la filayaa dhowaantan inay weerarkeedii weynaa ku qaado Ukraine. Weerarkaasna markan waxaa qayb ka noqonaya dagaal Ukraine kaga imanaya dhanka badda Madow, kaasoo ay ka qayb qaadanayaan gujisyada Ruushka iyo weliba maraakiibta dagaalku. Torbiidahan oo isaga madax nukliyara lagu xiri karo isagoo caadiyana la ridi karo ayaa door muhiima ka ciyaari doona dagaalka, inkastoo inaan hubin filayna inay dowladda Ruushka nukliyar ku dhufanayso xilligan dalka Ukraine, haddana gantaalkan waa mid khasaaro weyn geysan karaa isagoo aan madax nukliyeera wadan. Dowladda Ruushka ayaynu ognahay markay noqoto hubabka inay tahay tan koowaad ee soo saarta, mana jirto dowlad kale adduunka kula tartantay kaalintaa marnaba. Maalinba ta ka dambaysana dowladdaas waxay soo bandhigtaa tiknolojiyad hubeed oo cusub, taasoo welwel iyo baqdin ku abuurta cadowgeedii doonayay inuu la dagaalamo amaba rajeynayay mustaqbalka dhow inay si ama si kale u dagaalamaan. Toorbiidahan indhawaalaba waxa uu ahaa mid isagu warbaahinta reer galbeedka haystay. Haatanse dowladda Ruushku waxay sheegtay torbiidaha inoo muuqda inuu yahay mid diyaara. Dowladaha reer galbeedka waxaynu ognahay inay yihiin kuwo dhib badan, had iyo gooraalena ku feegan, kuna wanaagsan sida xaalada aan jirin loo abuuro.
Haatan sarkaal hore oo ka tirsanaa ciidamada Ruushka u baxsaday dalka Maraykanka waxa uu sheegay in gudaha dalka Ruushka laga yaabo dhowaantan inuu ka dhaco dagaal sokeeye. Arrintaas ayay durbadiiba dowladda Maraykanku bilowday buunbuuninteeda iyo faafinteeda. Sarkaalka ayaa arrintaa ku sheegay inay timi kadib markii dagaal macno la'aan ah madaxweyne Vladimir Putin uu ku qaaday dalka ay deriska yihiin ee Ukraine. Waxa uu sarkaalkaasu sheegay dadka Ruushka inaanay dagaalka gebi ahaantiisaba raalli ka ahayn. Ereyada noocaas ayaa waxay yihiin kuwo ay u baahnaayeen inay maqlaan dhagaha dowladaha iyo dadyowga reer galbeedka ahi. Inkastaynuse ka dheregsannahay dadka Ruushka ahi inay wixii ka dambeeyey 1999-kiiba kalsoonida dalkooda ku aamineen madaxweyne Vladimir Putin, afartii sano oo walbana ay dib ugu doortaan inuu hogaamiyo. Haddana dowladaha reer galbeedka ayaa warbaahintooda ka faafinayay dadyowga Ruushka ahi inay dagaalka ka soo horjeedaan. Sidoo kale maalinba ta ka dambaysa waxay warbaahinta ka sheegaan ciidamada Ruushka ee halkaa lagu laayay inay ka badan yihiin malaayiin, taasoo ah mid ay ku doonayaan inay cabsi ku abuuraan quluubta dadka Ruushka ah. Hore waxay ugu guulaystaan muddo 2 toddobaad ah inay cabsi ku abuuraan dhallinyarada qalbiyadooda. Waxaana jiray xilli hore markii uu doonayay madaxweyne Vladimir Putin inuu 300,000 oo askari oo hor lagu diro dalka Ukraine inay qaybo dhallinyaro ah ka baxsadeen dalka. Xilli dambese arrintaas waxay noqotay mid iska dhammaata. Shakhsi walbo Ruushana waxa uu go'aan ku gaaray markii uu arkay in dalkiisa ay 120 dowladood si ama si kale ula dagaalamayaan, looga baahan yahay inuu dalkiisa difaaco. Waxyaabaha noocan oo kale ah ayaa qofka daawada telefishinada reer galbeedka ahi maalin walba uu arkaa, waana mid aan dhaafsiisnayn warbixin dagaal. Ciidamadan idiin muuqda waa ciidamo ka tirsan batalyanka la yidhaahdo Sheekh Mansuur, oo ah ciidamo muslimiina kana socda gobolka Chechnya ee dalka Ruushka. Ciidamadan ayaa haatan waxay ku sugan yihiin kana dagaalamayaan gobolka uu ka socdo dagaalka ugu daran ee Donetsk. Waxay fiidyowgan iska duubeen iyagoo dagaalamaya, akhrisanayana qur-aan iyo ducooyin. Waxay sheegeen inay ku qanacsan yihiin inay u dagaalamaan dalka Ruushka, loona baahan yahay Ukraine in meesha laga saaro. Waxay sheegeen Ukraine inay ka hor timid dadkii ay kumanaanka sano deriska la ahaayeen. Waxay sheegeen askartan iyagoo muslimiina inay ku qanacsan yihiin inay yihiin Ruush. Waxay warbaahinta u sheegeen kumanaan sano qaab nabadgelya inay ku wada noolaayeen Jejniyiinta, Joorjiyaanka, Yukraaniyiinta iyo weliba Ruushku. Balse muddooyinkii dambe Joorjiyaanka iyo Yukraaniyiinta ayay sheegeen inay yihiin kuwo ka tegay nabadgelyada una hanqaltaagay dhaqan aanay shaqaba ku lahayn. Ciidamadan ayaa afafkooda laga maqlayaa erayo ay necab yihiin reer galbeedku oo ah Allaahu akbar iyo waxaan ahay muslim, anigaa guulaysanaya iyo erayo kaloo badan. Tan la yaab kalese waxay tahay, daawadayaal, muuqaalkan markii warbaahinta lagu faafiyey ducooyinka iyo askarta islaamkaana ay reer galbeedku arkeen, durbadiiba waxay bilaabeen kumantiyo cay ah oo ay ku aflagaadaynayaan diinta islaamka, kuna tilmaamayaan inay yihiin kuwa argagixisaa ciidamadaasu. Waxaase la yaabka noqday iyo wax lagu farxo dadka Ruushkaa siday isu barbartaageen Jejniyaanka. Komanti walba uu dhigo qof reer galbeedahi waxa u jawaabaya qof Ruush ah, runtana u sheegaya. Dhallinyarada Ruushka ayaa jawaabahooda waxa ugu waaweynaa: iyagu waa dhiiggayaga, waa dadkayaga, mana cunsuriyadayno sidiinna. Ruushku waa dal furfuran, waxaanuna ku wada nool nahay qowmiyado badan iyo diimo badan. Yukraaniyiinta iyo Joorjiyaankuba way garanayaan xabadda Jeejniyiinta ma aha niman gabada. Guri walboo Jeejniyaana dadka ku nooli waa askar, iyagu waa kuwo aanu ku faanno. Hadalla noocaas oo aad u wada qurux badan ayay dadka Ruushka ku difaacayeen ciidamada muslimiinta ah. Daawada, waxaan idiin kala baxayaa muuqaalkan aan codkiisa idiin fasaxayo askaraha Jeejniyaanka ah oo adkaarahoodii islaamiga ah akhrisanaya. Adigase ma kula tahay askarta muslimiinta inay u dagaalanto dowladda Ruushka, mise waxaad u aragtaa arrintan inay tahay mid khalad ah? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid.
Штурм доьлхуш ду-кх Бахмут. Аллаху акбар! А?